Sheekh Cabdixayi Muuse oo muddo 25 sano ah dadka soo barayay tafsiirka Qur-aanka ayaa munaasabad sagootin ah loogu qabtay magaalada Boosaaso. Waxaana warbixin amuurtaasi ku saabsan nooga diyaariyey waryahayaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Waxaa masjidka Arraxma ee magaalada Boosaaso lagu soo gabagabeeyey kitaabyo kala duwan oo Sheekh Cabdixayi Muuse Xasan uu ka waday masjidkaasi, waxaana uu bilaabay kitaabka tafsiirka Qur-aanka iyo weliba kitaabyada kala duwan ee diiniga ah inuu ummadda Islaamka uga faa'iideeyo sanadkii markuu ahaa 1993-dii ilaa iyo hadda lagu jiro 2018-ka ayuu barayey. Xaflad lagu soo gabagabeynayay dhallinyaradu uga faa'iideeyey sheikha ajri xasanaad aan lasoo koobi karin ee baha siiye waxaa ka qayb galay culamaa udiin kala duwan oo isaga kala yimi dalka dibaddiisa iyo weliba masaajidada ku yaala gudaha Boosaaso. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlayay imaamka masjidka Arraxma ee magaalada Boosaaso, waxaana kasii dambeyn doona culamaa udiinka kala duwan ee ka qayb galay xafladaasi lagu soo gabagabeynayay kitaabyada uu akhrinayay Sheekh Cabdixayi.
Kitaabka tafsiirka waday, haddii lagu yidhahdo kitaabka tafsiirka buu waday, ujeedku ma aha kitaabka keliyuu akhrinayay, saa ayaan loo fahmin. Kutubo badan buu sheekha akhrinayay. Subaxii kitaab buu akhrinayey, habeenkiina sidoo kale, duhuradii mararka qaybtooda wuu akhrinayey, magaalada masaajidda kale uu ka akhrinayay. Ilaha khayr ha siiye. Kutubulxadiid waxaa ka mid ah kitaabada uu akhrinayey Riyaadu Saalixiin baa ka mid ahaa, waxaa ka mid aha Cumdat Laxkaam baa ka mid ahaa, waxaa ka mid aha Buluuq Lmaraam. Laakiin saxiixaynka haddii uu yahay Bukhaari, Muslim kuma akhrin Masjid Raxma, wuxuu ka akhriyey Masjid Hilaal. Soo saas maaha? Masjid Ulhilaal, dadka masaajidka Hilaal way joogaan, masaajidkaasuu ku akhriyey sheikha labadaa kitaab ee saxiixaynka la yidhaah.
Ilaa fi ithnatayni, xasad tamaniya oo qofka derajadiisa la jeclaysto iyo mansilada uu joogo ma jiro ilaa laba waxyaalood mooyaane: nin Ilaahay cilmi siiyey oo ummaddana bara, isaguna ku camal fala, iyo nin Ilaahay maal siiyey oo Ilaahay dariiqiisa ku maamula. Darajadan inaad masayr aan ahayn xaasidnimo ee xigmo ah laga qaato oo masaajidda kutubta lagu aqriyo oo diinta la gudbiyo, taasaan leenahay.
Idinkana intaasaanu idinka codsan, walle xuja idinku tahay. Caawa aad bay u fiican tahay inaad kitaabkii dhammayseen, laakiin xujaa laydin saaray. Waxaa laydin yidhi waxaa laydinka rabaa qudwo, inaad ku dayataan baa laydinka rabaa. Cidda wax idin bartay biduuni muqaabil bay wax idinku bartay.
Caawa khayrkaa aynu kala kulanay fadliga Ilaahay weeye, laakiin caawa sidii hore waa laga ballaaran yahay. Culimo badan iyo akaabiir badan baa idiin timi. Caawa majlisku waa culus yahay, laakiin dardaaranka ugu weyn waxa weeye nimcada iyo culimada soo baxday ee juduudka iyo ragga hore fadhiyo akaabiirta culimada. Waddanku Boosaaso keliya maahay, waa ballaaran yahay.
إن علم التفسير أيها الإخوة لهو من أشرف العلوم وأجلها وأعظمها بركة وأوسعها معرفة وحاجة الأمة إليها ماسة. وقد شرف الله أهل التفسير ورفع مكانهم وجعلهم مرجعا لعباده في فهم كلامه ومعرفة مراده.
Hanti baan haynaa 25-ka sano markuu wax akrinaya, inagu lacag baan shaqaynin, anigu aan ku jiro, laakiin in masaajid Aqsa oo 20 qof ku tukato, dad yar ma yara inay yidhahaan shiikhii waxaan ku abaalimnay khamsato inta aan lacag sheegi maayo, laakiin beytka Ilaah inaan geyno.
Waxaan u ducaynaynaa oo culimmadii khayrka qabtay oo halfadliga ahayd ay meesha ka soo jeediyeen ducada Sheekh Cabdixay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynoo daayo, dembigiisana Allaha dhaafo, isaga iyo waalidkiisa iyo awlaaddiisa kulliba.
Ugu dambeyn Sheekh Cabdixayi ayaa u duceeyey ummadda Islaamka ah ee xanuunsan iyo weliba inuu Ilaahay dhibaatada uu ka dulqaado wadamada Soomaaliya, Suuriya iyo weliba Yemen oo colaado ay ka jiraan.
اللهم اجعلهم آمنين في سوريا وفي يمن وفي كل مكان كان المسلمون يا رب العالمين. اللهم اهدي الصوماليين، اللهم اهدي الصوماليين، اللهم آمنهم في أوطانهم وفي دورهم.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.